Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi 52 sano ayay da'daydu jirtaa. Waxaan ahaan jiray, buu yidhi, nin dhalinyaronimadiisii aada u fudud, oo waxaan ku dhacay, buu yidhi, inaan markaa haweenka aan xumaan badan ayna dhex marto oo aan sameeyo, buu yidhi, gogollo xaaraan oo fara badan inaan ku sameeyo haweenka. Arrintaas ayaa markaa aan ku walfay, buu yidhi. Laakiin xilligii dhallinyaronimadeeda maan siigaysan jirin ee anigu haweenka ayaan u badnaa inaan xumaan wada samayno. Markii dambena waan guursaday, buu yidhi. Guurarkii baa igu xumaaday, carruur fara badan way ii dhaleen dumarro kala duwani se, laakiin guurkaygu mid sal ii yeesha muu noqon ee wuu iga dumay. Dhibaatooyinka intii aan ku soo jiray, marka laga yimaado xumaantaas iyo dembigaas, waxaan qaadi jiray, buu yidhi, xanuunno iyo caabuqyo ayaan dumarkaa kala duwan ee xumaanta aanu samaynayno aan ka qaadi jiray. Oo mar kasta waxaan ahaa, buu yidhi, qof bukaan socoda oo farmasiga ka agdhow oo cusbitaallada ooli jiray baan ahaa, buu yidhi. Xataa markii aan dumarka guursaday kala duwan, caabuqyadaasi way iga bixi waayeenoo mar kasta dumarka aan guursado caabuq baan ka qaadi jiray. Iminka dumarna ma guursada, buu yidhi, xaaraan iyo xumaanna dumar kuma sameeyo. Laakiin waxaan bilaabay, buu yidhi, oo mararka qaar aan sameeyaa, buu yidhi, siigada haba kala fogaatee. Waaba ku raystay, buu yidhi, siigadanoo waxaa igu dhacday, buu yidhi, caabuqyadii aan dumarka ka qaadi jiray. Iminka iskuma arka, buu yidhi. Sidoo kale waxaan kaga raystay, buu yidhi, guurkii faraha badnaa ee mar kasta aan dhabarka kaga jabi jiray, ee aan ku khasaari jiray, iga dumi jiray, ee dhibaatada ii geysan jiray. Markaa ubad wixii aan dhali karaya waa dhalay, iminkana nin weyn baan ahay oo ubad kale uma baahni. Iyadana waa isku asturaa, xilli kastana ma sameeyo, buu yidhi, siigada, ee xilliyada qaar baan ku tuurtaa markaan istidhaahda shahwaddu waxay kula gelaysaa ama guur ama inaad naag xumaan ku samayso, ayaan shahwadda iskaga jabiyaa. Xaaladaas miciin baan baday siigada, gargaar baan biday, buu leeyahay, ee bal arrintaa tala iga soo sii. Haddii aan taladiisa ku soo dhowaano oo talada aynu siinayno aynu usoo bandhigno, horta nin dhiiqaysta weeyaan ninkani, oo aad iyo aad ugu loo faray naftiisa iyo mustaqbalkiisa, aada iskugu ciyaaray. Saddex qaladoo waaweyn buu galay. Dumarkaas xumaanta la soo samayn jiray waa dembi iyo dunuub uu cagaha ku qaatay. Markan kalena guurarkan uu galay ee uu hayn waayey, mas-uuliyaddooda uu qaadi waayey, waa arrin kaloo iyaduna gafa. Marka saddexaadna ubadka uu dhalay ee meelaha ku dayacan ee iminka hooyooyinkooda ay haystaan ee aanu weli mas-uulka ka ahayn waa dembiga saddexaad iyo gafka saddexaad iyo qaladka saddexaad ee uu ku jiro, haba kala cuslaadaane. Intaa marka laga yimaado, waxaan taladaada kugu soo ururin lahaa: jooji siigadan aad miciinka bitay, waa gaf kale oo afraadaad kusii dhacayso. 52 sane ayaad jirtaa, weli nin dhallinyara ayaa tahay, mustaqbal baa kuu hadhay, nolol baa kuu hadhay, farxad baad samaysan kartaa, guri qurux badan oo aad mas-uul rasmiya ka noqoto iyo haweeney aad shahwadaada ku gudato ayaad samaysan kartaa. Markaa isku day inaad nolosha aad samaysato oo guri xalaala aad samaysato, shahwadaadana aad ku gudato, wehelna kuu noqota, ubad iyo awlaa haddii Ilaahay ku siinayana aad Ilaahay ka barido, ficilkiina aad la timaado. Laakiin sidan iminka aad samaynaysa iyo waxaani xal ma noqonayso, ee waa dembi kale iyo dunuub kale, waa gaf kale iyo qalad kale oo aada u ballaadhan oo naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga midnaba aanu wanaagsanayn. Waana mid kale oo cawaaqib xumo kugu reebaya oo kugu keenaya inay noloshu mar kale ay kugu madoobaato, oo qaladaadkii waaweynaayaa soo gashay qalad afraad oo haddana cagaha aad kusii qaadanaysa weeye, oo mar afraad inaad markaa haddana haadaan iska tuurto oo haddana aad noqoto mid murugo ku dhammaysta nolosha oo qoomamo ku dhammaysta oo ciilkaambi ku dhammaysta inaad noqoto. Marka arrintaa deg deg u jooji, nololna samayso, guursana, guurkaagana mas-uul ka ahaw, oo marka hore aad guursanayso qof ha isfahmaysaan oo noloshaad wada dhammaysan kartaan, waa dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo asluub ahaan intaba aad markaa iska shaandhaysay inaad guursato, oo aanad marka dambe guryihii kaa dumay siay u dumeen oo kale aanu kaaga dumin, laakiin guryahaas ay cashar kuu noqdaan. Intaasaan kugu soo ururinayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.